Iyo jabaabiir kala maqnayd mid isku jidaye digninku jeedine iska jir. Qulub kala jeedayo jabaabiir kala maqnayd mid isku jidaye digninku jeedine iska jir.
Musuqu waa joorfal weynow jeebka lagu wada gurtaayo, caruurtay jalinayaane iska jir.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Waxaan rabnaa bal inaan ku bilowno tacsi aynu u dirayno guddoomiyihii hore ama duqii hore magaalada Muqdisho, Xasan Abshir Faarax. Ilaahay naxariista jannaha siiye. Tacsidaa sidoo kale waxaan u diraynaa hogaamiye ku-xigeenkii hore ama hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annaguna gadaashii Alla nama fidnayo. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed halkan kala hadlo, tacsi intaa la egna aan u diro Generaal Maxamed Cali Samatar oo ahaa hogaamiye qarankan taariikh ku leh, abaal badanna ku leh, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, oo aan maanta la maamuusin, meydkiisana la soo qaadin, oo loo duugay sidii wiil yar oo tahriib ahoo kale. Waxaan leenahay qabyaaladdu dalka kama jirtaan leeyahy, weli way jirtaa. Maxay Soomaali ilan waa ninkii ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa janankii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ugu sarreeyey, waa hogaamiyihii, waa geesigii libaaxa ee Mingista Xayla Maryam dharbaaxada ku dhuftay. Waxaan aada uga xumahay ee nasiib darro ah inuu geeriyooday xilligaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah, laguna aasay Maraykanka, aan aas qaran loo samayn u mudnaa. Waxaan sidoo kale ogahay inuu halkaa ku dhintay ra-iisul wasaarihii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aas qaran loo sameeyey, American laga soo qaaday. Waxaan odhan karnaa weli Soomaali qabyaaladda iyo cudurku waa yaallaa, cunfigana waa dhex yaallaa, dadkuna qaarna qiimay leeyihiin, qaarna qiimo ma leh. Maanta waad arkayseen eeraboorka magaalada Muqdisho ayaa duqii magaalada hore ee Muqdisho janaaso loogu tukanayay, diyaaradna lagu qaaday, intaasoo haqli ay isugu imanaysa. Halkii sarreeyo guute Maxamed Cali Samatar oo aad wada garanaysaan, wax maamuusa iyo wax aas qarana aan loo samayn. Aadan Allahu minaa baan lena. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaasi, waana wax qalbiyadayada uurku taalla ku reebtay oo aanan hadli karin markaas soo xasuusan. Waxaan leenahay weli Soomaaliya been baa laisu sheegayaa, qabyaaladi way jirtaa, qabyaaladna way soconaysaa, qabyaal way jirtaa oo wax dhammaanaya ma ah. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa, kuwa hadda ku haya gorgaarti gorgaarti, Maxamed Cali Samatarna madhibaan buu ahaa, saasaa loogu aasay Maraykanka oo aas qaran loogu sameyn waayey, oo lafaha waaweyn ee Soomaaliya kama dhalan. Inta aynu waxaa ku jirno oon dulmigaa ku jirno, weligan qaran helmayno. Waxaa la rabaa qof kasta maamuuska uu leeyahay iyo mudanka uu leeyahay iyo abaalku qarankan u gala in lagu maamuuso, calankana loo dejiyo, la salaamo, laakiin maysan dhicin, xaasha lilah. Waxaan leenahay waxaa ku eedaysan kuwii markaa talada dalka hayay oo xaq u lahaa Generaal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariiste, in aas qaran loo sameeyo. Waayo geesi ka mudan oo Soomaaliya maanta ma jiro haddaan qabyaalada fiirinayn. Geesi maanta ka mudan oo Soomaaliya ma jirin, nin ka darajo sarreeya oo Soomaaliyana ma jirin. Way dhacday. Intaasaan kaga gudbayaa Maxamed Cali Samatar. Ilahay naxariista janna ha siiyo. Qalbiyadayada waa ku abuuran tahay meel alla meeshii intay Soomaali ku taqaano ee adiga ku garanayso oo dhanne way ku taagan tahay, ilaa iyo habeen iyo maalinna qolwallahaynu kusoo akrinaa.
Ilahay ha ku naxariistan len. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, dalku wuxuu marayaa xaalad kala guura, xaalad aad iyo aad u adag, xaalad aad iyo aad xasaasi u ah, xaalad aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaanan dad geesiyaal ah taxsi taxadar leh kaga gudbiya qarankan aan la helin, dharbaaxana ku dhufta cadowga iyo canaasiirta ay dowladaha shisheeye cadowga unaha ay soo dirsadeen, qarankeenna haadaan buu ka dhacaya. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa is haysto sharci iyo sharci darro, waxa is haysto sharci iyo sharci darro. Qolana waxay leedahay annagu ha nagula naasnuujiyo oo hanala siiyo waxaan rabno oo annagu aan mudanna wax alle wixii ummad dalkan iyo dadkan ay lahaayeen hanagala talageliyo oo hanala siiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, annagaa soo xulayno, annagaa dhisayno, 4.5 baa lagu laabanaya. Qolana waxay leedahay sharci bay ku taagan tahay, dalkan institution iyo nidaam buu leeyahay, xilligii qabaliga iyo xilliga hogaamiye kooxeedyada waa laga soo baxay, waxaa la rabaa sharciga in loo hogaansamo si doorasho dalkan ay u dhacdo. Labada qole yaa qaldan, yaa sasaxan? Aniga caqliyadeyda waxaa ila qaldan qolada saacaddan soo baraarugtay 2020-ka, dalkoo 4.5 ka baxay, hogaamiye kooxeed ka baxay, urur diimeed ka baxay, urur qabiileed ka baxay, hadda raadinaya qabyaalad. Maxay tahay sababta ay 4.5 Dani iyo Axmed Madoobe u raadinayaan? Shacbiga Soomaaliyeed baan u bayaaminaya, caqliyadda Ilahayna siiyey inaan u bayaamiyaan doonaya. Kow, Soomaalidu waa qabiil, qabiil, qabiil. Horta Axmed Madoobe waa la iska soo watay, waxba ma kala ogo, laakiin dad ninka lafaha ka buka ee nimanka macigabaarada ah u fadhiyaan oo ay gadaal boodka u fadhiyaan ee Faroole iyo ragga noocaas iyo kuwa aan la aqoonbo ay u fadhiyaan waa Dani ee goosdambeedka loo fadhiyo. Maxay tahay? Maxaa lagu diidan yahay in dadku ay codeeyaan? Kow, nimankaas reer Puntland ee halkaa Qardho iyo rubaca Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaasana xoogga ku haysto, ilaan meel kale ma haystaane, shacbiyad ma hayaan, shacbiyad doorasho gasho ma hayaan. Dhul waa ku yaallaa meesha, 700 oo kilomitr waa ku yaallaa, laakiin dad ma joogo. Kow, number kow, taasay ku diidayaan. Number labo waxay ku diidayaan waxay tahay reerkan Hawiyaha la yidhaahde ee Soomaalida ugu badan ee halkaa Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Amuuma degan, haddii la codeeyo inay aqlabiyadda Soomaaliyeed noqonayaan. Waxay ka baqayaan haddii la yidhaha one man one vote la dhihi maayo, Xamar way codeynaysaa, xildhibaanay yeelanaysaa, matalaaday yeelanaysaa, way soo baxaysaa, halka ay ayagu dhowr ay xildhibaan ka sarreeyeen qolooyinkan Hawiye, Hawiyahaa saddex jibaar badanayo. Taasaa la diidaya. Hawiyuhuna kuwa canaasiiraho ayaga ka dhashaa loo adeegsaday oo wixii doona lagu sameynaya oo aana waxba fahmayn, oo ka mid yahay midka dhahayo dadka reer Muqdisho ma inay walaalahood Puntland waayaana mise inay matalaad waayaan tee u daran. Waa wax maskaxda laga gumaysta ee dulli ah ee aan waxba garanayn wey. Dadka caqliga oo saaxiibka annagaa Xamar wax u wadno, dhorkeena si fiican u dhegeysta. Dadkan nimankani waxay leeyihiin Daarood hadduu helo laba iyo mataqaanaa xildhibaanadu haysto, Hawiyana 13 Xamar loogu daro, meeqay noqonaysaa? Daarood 13 baa laga badnaanaya, minority buu noqonaya. Lamber saddex, dadka shacbiga Soomaaliyeed ee beelaha ishugan ee Digil iyo Milif la yidhahdo, ee Raxweyn leh, ee Digil leh, ee Dirta leh, ee maxay ahayto, ee Digilka leh, waa dadka Soomaali haddii la stateyada jira stateka ugu badan way. Soomaalida stateyada jira stateka ugu badan way. Ilaa iyo 60-kii bay goobayeen inay galaan doorasho, ilaa iyo 60-kii ayay goobayeen inay doorasho galaan. Waxay aaminsan yihiin inay ayagu Soomaali ugu badan yihiin. Anna waan ogahay goboladan koonfureed, Afgooya wixii halkaa ka ah, shucuubta Soomaalida ugu badan baa ku nool, shucuubta Soomaalida ugu badan ayaa ku nool. Marka waxaa la rabaa in ayagana halkaa lagu hayo oo la dullaysto oo ay noqoto ra-iisul wasaare Daarood ah, madaxweyne Daarood ah iyo madaxweyne Hawiye ah. Dirtaa aragtay ee tirada badan ee ayaduna waqooyi degan ee koonfurta degan, iyadana in wasiirka arrimaha dibadda lagu soo koobo. Waxaani waa falsafad ay sameeyeen kooxaha Aranjan ee canaasiirta ah, ilaa iyo 60-kiina ay soo wadeen wey. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay Soomaali siman. Waxaan rabnaa berrito inaynu aragno ra-iisul wasaare ama madaxweyne Jareer ah ama Digil ah ama Raxweyn ah ayaynu rabnaa. Waana soo daashatay, laandheeraan nahay iyo Daarood baan nahay. Saakayto haddii aan xilka dalka Professor Dalxe oo nin Jareer ah.
Hadduu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqda, kaga qanac badanahay Cumar Cabdirashiid oo baddi gatay, kaga qanac badanahay Cumar ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas oo dalka iyo dadka cunay. Qolooyinkaa marka maxay sameeyeen? Qolooyinkaa maxay sameeyeen? Markay dadkooda u yeereen, beelaha Daarood oo kale ay ka hor yimaadeen, Leelkasuhu uu diiday, uu yidhi: "Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, waxaynu rabnaa mataqaanaa waxay Soomaali rabto, wixii cuqdada iyo isdilkii kugu dhimay kaa dhimay weye, Soomaalina kama maarano." Mareexaanku sidaa yidhi ayay waxay aadeen gobollada dariska ah, dadkii ku noolaa oo ay shalay abaal u gelin, oo shalayta markay dalka ayagu haysteen laajiga ka ahaa dalka, ee shalay laajiga dalka ka ahaa, ee laajiga shalay dalka ka ahaa markay maqnaayeen oo ay dalka haysteen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ahaa, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu ahaa. Awey Kablalax la sheegayo, kabandhu kusoo geli jira ninka, basaboor buu kusoo geli jiray, habeen inuu baryana looma ogolayn. Maantana waxaa leeyahay Kablalax halow Gaarisa, halow Garawa, halow Kismaayo, halow Qardho. Waxaas wax soconaya ma waa lagu gedagoosanaya. Shalay markii uu Tigreegu dalka haystay, maxaa loo arki waayey daaroodnimada ay hadda sheegayaan iyo laxamaday garaacayaan? Waxaasoo dhan waxaa weeye dadka beenta, dadka maarata waxba garadka ah been loogu sheegaya, laakiin annagu caqliyadeena qabna waa ka digayna. Waxay sameeyeen, dad bay gobollada dariska u doonteen, dadkaas ayay leeyihiin allay lehe dalka inay ku qabsadaan oo ay mataqaanaa ku mulkiyaan doonayaan, oo laxankaasaa u shidan ee u garaacan, laakiin laxankaasi mid shaqaynaya maaha intaynu annagu dunida ku noolnahay. Waxaan leenahay cid kasta meeshay ka timid ha aado, dalkan lama dulmin karo, ummaddan lama dhibaatayn karo, lamana ogolaan karo. Maleesiyaadka noocaasa ee caloosha u shaqaystayaasha ah, qofkan ilaa xalay u soo wacayay, ilaa xalay qofkaan soo wacayay, mogtahay, waa mar dhawaan idiin furaya, soo gala. Marka nimankan gumaystaha ku hoos jira ee Kenya iyo Etoobiya degan ayaa waxaa loo sheegay in dal loo qabanayo oo ay cajalad iyo laxan. Naclatullaahi kugu dhacday dhankaas, naclatullaahi kugu dhacday. War hana soo wacandha wax maxaa niyo, war hana soo wacandha waxaan dhinacaynoo doonaya wallahi. Waa ciidamadii Axmed Madoobe waxay soo wacay, waa ciidamadii Axmed Madoobe. Firi, ma joogayaan. War allaha ado allayaha soo wicin. War inaan life ku jirad artahay soo wicin. War miyaadan nasabyadii diin iyo iimaan lahayn? Wallahi waa kaa dhacayaya meesha, waana wallahi magacaagaan sheegaya haddaad dib dambe iisoo wacdo, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahan kuli, haddaad dib dambe iisoo wacdo, ninka asaga wuu isgaranaya, wallahi halkaasaan ka sheegaya magacaaga. Iddaa adano hadduu allaha leeyahay, inabadgeli, inabadgeli, dad wax garanaysa wey. War maxay tahay waxaan dhaqan xumada noocaasa? Waxaan rabaa inaan wax yar dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo. Siyaad Barre ka hor Soomaalida xorta ah dalkan ma ima, Soomaali oo dhan dalkan ma imaan jirin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu ahaa ninkii dhahayay laaji nimankaas dhowrka degaan degan hadday nagu soo fakadaan waxay nagu qabsanayaan talada dalka, halkooda ha lagu hayo, ha kusoo kalaan kabandho iyo basaboor. Wax jiray ahayd. Waxaa dalkan fasaxay, dadkan isku fasaxay, Soomaali fasaxay, saraakiil ka wada dhigay, dadkan soo wada xareeyey, futa dhagax iyo qalbi dhagax iyo ay dhagax iyo maantaba inuu xidig iyo Axmed Madoobe dalkan nagu haystaan keenay Maxamed Siyaad Barre. Alla naxariisigu ah, alla u naxariisagii buu ahaa. Waxa waxaasoo dhan keenay, waxa waxaasoo dhan maanta keenay, alla u naxariisagii buu ahaa. Waayo hadduu xeradii Luuq Jeellow furi lahayn, dhibkaan nama gaareen, dadkeena lama xasuuqeen. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad u aragtaa?
Warmarajiid.
Naclatullaahi kugu dhacday, maxaad u baahan tahay?
Astaaqfir ma waalan.
Naclatullaahi ha kugu dhacday adiga hooyadaabo. Aad iyo aad, aad iyo aad ciyaalkii wasaqda ahaa ee Axmed Madoobe ayaa soo baxayo, meel kasta ka soo socdo, soo ordayo. Waxaan leeyahay naclatullahi yaa ku dhacday ayaga awowgoodbo. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waxa keenay waa Alla naxariisagii Maxamed Siyaad Barraa keenay in maanta qof walbaba dalkan ka hadlo, qof walbaba dalkan ku qabsado, ku qabso, ku qadimaysi ka dhacdo. Cumar Jeeska qaxootiga ahaa ee xerada ku jiray, aabihii xerada Luuqjollow ku jiray, inuu dalka soo weeraro, inuu dalka soo weeraro oo dib u qabsado. Waxa inuu mataqaanaa uu dowladdii iyo ninkii shalay keenay isagoo qaxooti ah oo dib u qabsado, waa wax dhacay oo nagu dhacay wey. Naclatullahi yaa ku dhacdaan leenahay kuwaana soo wacayo. Asalaamu calaykum.
Marka
Salaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Walaal, fiicantay walaal. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa. Waxa weeyaan, waa arrintaa barnaamijku. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin dadkii uu berigaa uu axmaarada iyo gumaysiga kasoo hoynayey ayaa maanta dowladnimadii Soomaaliyana kasoo horjeeda in iyo qaran dalkan dib uga dhismo. Dadkii markaa uu lahaa baasaboor iyo fiisa la-aan dalkaa kusoo galaan, shaqaalaha la siinayey, wasiirada laga dhigayey, Kenya iyo Etoobiya hoos joogay ayaa maanta dalka dadka ku haysta. May garateen?
Sax.
Marka waxa weeyaan, laakiinse waxa weeyaan maanta dadka shacabka Soomaaliyeed dowlad bay u baahan yihiin. Cid hor istaagi kartaa ma jirto. Axmed Madow baan hor istaagi karin, walaa jaajuuskii kale Qalbi Dhagax baan hor istaagi karin. May garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Seed u aragtaa markaa kuwaa ka gudubto ee gumaystaha ku hoos jira ee dhaqanka aan lahayn, markaad ka gudubto Fatadhagax iyo ina iyo Aadan Unsi, marka waxaa ka gudubto, seed u aragtaa in dalkan doorasho sharciga ka dhacdo oo baarlamanka loo hoggaansamo iyo in nimankii munaafiqiinta ahaa ee jawaasiista ahaa warkooda la raaco?
Walaal, waxa weeyaan horta hay'adda sharci dejinta ama iyo isla xisaabtanku waa baarlamaanka, waa hay'ad dastuuriya. Waxa weeyaan dastuurka iyo la xisaabtankaba iyadaa u qaabilsan qaranka ama dalkan. Marka waxa weeyaan waa in shaqooyinka waajibaadyada dastuuriga waa in lagu tixgeliyaa baarlamaanka. Marka doorashada xeerkii waa la ansixiyey, waa in xeerkaa la hogaansamaa, waa in dowladduna waa inay siyaasadii sidii doorasho one man one vote loo hirgelin lahaa wayna keentaa meesha. Taasaa taalla. Baarlamaanka cidi kama soo diidi karto. Baarlamaanku wuxuu matalaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed buu matalaa. Cid diidi kartaa ma jirto. Walaa laba qof baan diidi karin, walaa tuulo yaroo lagu jiraan diidi karin, walaa xeer baan diidi karin, walaa qabqablaan kasoo horjeedsan karin. Waa shacab, rabitaanka shacabka.
Aad iyo aad.
May garat?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan
Aad baan kuu salaamaya, aad baad umahadsan tahay walaal.
Doorashada way imanaysaa, one man one vote. Baarlamaanka iyo xeerkii haddii la ansixiyo, wan xeerkaas rabitaanka shacabkana uu ku yimi House of Representative ama golihii wakiilada ama golihii shacabkuna uu ansixiyey, waa in doorashada loo hagaagsamaa. Taasunbaa meesha taala.
Aad baad umahadsan tahay. Waad arkaysaa, ninkan waa nin reer waqooyi ah, reer Geysa ah, siduu u hadlay waad arkaysaa. Waxaani wasaqda ah waa waxaan fiiri. Ilaahay baan idinku dhaarshay inaysan abaal iyo weji midna lahayn. Waxaad ku garanaysaa, bal ninkan wuxuu yidhi qarri jaqood iyo nogob. Caawa Soomaaliya meel ay kaga taallo, waa ninka caawa dalkay ku haystee, meel ay kaga taalla Soomaali qarri jaqood iyo nogob ii sheega. War maxaad noo qabtaan inaan anagu caqliga ka wasannahay? War maxaad noo qabtaan waxaad doontaan inaad noo sheegi kartaan? War aniga miyaa shalayta inaad tareyada qaxootiga raashinka ku geynayay, Luuq Jeelow ku geynayay, canabooraha kugu siinayay, baad doonaysaa inaad gaalkii ku haystay isoo kaxaysato? War miyaanan caqli lahayn? Odayaasha Gaarisa ka hadlaya aanan arkayn? Miyaanan shalay kuwii ka hadlaya meeshii Wajeer ka hadlayay ee dhahayay Ogaadeen community baan nahay, in Dagoodiye iyo Mareexaan is heshiiyaan ma rabno? War ma caqliga taas odaga uu ka hadlaya miyaanan garanayn? War miyaanan garanayn Jamaal oo ku dhashay Sheegooshii Qabri Dahre inuu TV caalamiya u shaqeeyo, inuu halkaa qabyaalada soo fadhiisto? War miyaanan garanayn Soolobidaar oo jaajuus Axmed Madoobe u ah, warka u qaado, xaya siiyo, qabyaalad ku taageero, ina jira qalina u shaqeeyo? Miyaanan garan karin siduu u hadlay inuu hadal? Ma aqbalayna waxaa eega waxaasi, waxaanu aqbalayna maaha. Ogaadeen dalkan waa degan yahay, Soomaali waa degan yahay, laakiin Qalbi Dhagax ma degano, Xidig ma degano, Axmed Madoobe ma degano, Gandi ma degano, Duqbilow waa degan yahay, Omar waa degan yahay, beelaha Cawryahaan ee walaalahan waa degan yihiin, Maxamed Subeerka ee Qalafguulle Aadan Kheyr kale waa degan yahay, waa la yaqaanaa, ilaa iyo maxay ahayd Hawinaa degan, waa Malookada degan, waa la yaqaanaa Afmadow. Laakiin aniga lahjadaasaan ka garanayaa dadkan meeshaan kusoo duulay ee daalimiinta ah. Mana aqbalaya nin guriga hooyadii xoraysan waaya inuu kayga anaa xabashi siiyo. Waryaa, runtaa laisu sheegaya. Asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seed u aragtaa damaca foosha xun ee kooxaha dabadhilifka ee haraadiga dabadhilifka Tigreega baaba'ay iyo Imaaraadka iyo Kenyaanka, ee labada nin ee ninka Itoobiyaanka ah, nina Sansibaariga ah, ee diidaya in dalka doorasho ka dhacdo?
Walaal, nimankaas waa nimanka wewe.
Saciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Duxulayste.
Bow, Siciid Cabdullaahi Deni waddanka kala bar buu degan yahay.
Xagguu degan yahay?
Waddanka ma xakumo ninku.
Xagguu degan yahay? Xagguu degan yahay?
Dee 750 kilomitir iyo 600 oo baddaa buu degan yahay, 1500 oo baddaa.
Ee xaggee badda? Xaggee badda? Badda awa dadkii
Dhibaato kugu noqon maysa inaad la doodo adigo aan tuulo ka degin Soomaaliya.
Dadkii aniga, dadkii Sooma xaggee? Ma dad baa ku nool? Anigu Boosaaso iyo Gaalkacyo waa isu marayay. Ma dad baa ku nool meesha 700 oo meesha lagu xiray oon inta cadowga aniga
Adigoo aan tuulo ka, walaale, adigoo aan tuulo ka degin oo ka degin meesha la dhaho Doolow.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, 700 oo kilomitir boowe boowe, sida naagihii buu u hadlaya, sida naagihii. 700 yaa degan? Ilaahay baan ku dhaartay, Gaalkacyo iyo ka bilow Burtinle, Sojiif, Dangaroy, ee meesha ay degaan qoladan maxay ahayto magacoodii, qoladan maxay ahayto magacoodii, qoladan ii sheeg, Dashiishda ay degaan, Waaciya, Carmo, Boosaaso, intaas wey. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka ku nool inta u dhaxayso Baar Dheere iyo Garbaharey wallahi aysan ku nooleen. Dadka Balad Xaawo iyo inta udhaxaysa Luuq ku noolna kuma noolo oo reer mey. Taakada aad socoto, taakada aad socoto, shacbigaa u tegaysaa. Taakada aad marto dad baad u tegaysaa. Tanna waa cidlo, qof socda arki maysid. Marka waxaasaa been waa la dad tirsanaya. Haddaad dad hayso, haddaad. Asalaamu calaykum, asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Leo maskiinka hadda qaylinaya noocaas oo kale intaa Majeerteen ka dhashta, ma garata? Waa dad isku wada caqli ah.
700 oo kilomitr muxuu uga cararaya doorasho hadduu dhul leeyahay? Hadduu dhul leeyahay, muxuu inuu coday u diidaya?
Waa dad isku wada caqli. War niyo, nin Hawiyaa kula hadlaayo.
Ku soco niyow, laandheero, laandheero dhalay.
Ma garata?
Ku soco, Karbaash.
Aa, ragga ugu dhulka weynaa kula hadlaayo Soomaali, ma garata?
Uguna dadka badan.
Iyo Banaadir iyo Galmudug dega, ma garata?
Uguna dadka badan dheh.
Markaasoo hal gobol oo yaro oo Burtile iyo Garow iyo Boosaaso oo hadda la isku haysto, Dishish iyo Biciidyaan isku haystaan oo ka hadlaya, ma garat?
Okay, dad ma haystaa? Dad ma haystaa?
Culumo iyo maaragta caami iyo dumar iyo rag isku wada caqliya dadka, ma garat?
Okay, 700 ba aan siine, awe shacabkii ku noolaa, awe?
Warniya, 700 haddaasiisa xataa 700daas boqol waxaa loogu talagalay inuu iskuulaad iyo waddo u dhisa mooye, looguma talagalay inuu dowladda arrimaheeda faraha la gala, ma garat?
Population iyo dad ma hayaa?
Baraadakeyga, dadkan waxay waa adeerkooda waxaa ninka muxuu ahaa wasiirka xumaa Juxa oo lahaa maaragtay nuclear option aan qaadanaynaa. Maba yaqaanaan federal systemka micnaheeda, ma garatay? Waxay isticmaalayaan waa wax confederal ah, kasoo horjeeda federaaleynta dalka, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeyaan inay maaragtay nin walba dhulkiisa oo iskuulaad iyo caafimaad iyo wadooyin dadka u dhisa mooye, inuu arrimaha dowladda iyo arrimaha baarlamaanka inuu faraha la galmaan, ma garata? Odayga camaka waaweyn leh.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo.
Iweydii, brother.
Maxay ku diidan yihiin in shacbiga codeeyaan oo dadka la diiwaan geliyo? Ma dad bay meesha ku hayn?
Niyo, ani nin iga caqli badan Soomaali ma jiro. Waxay ku diidan yihiin waxaa waay, waxay rabaan inay Imaaraat ay kasoo qaadaan 10 milyan, Kenya iyo kasoo qaadaan 5 milyan, kasoo qaadaan Sacuudi Carabiya 10 milyan, ee xildhibaanada ee siiyaan min $500,000, meesha laga sii jiray $30,000, maaragta, Maxamedow?
Ha.
Waxay rabaan inay xildhibaanada ku gataan 300, 400,000 oo dollar, ma garata?
Maxay ku diidan yihiin maqaamka magaalada Muqdisho iyo matalaadeeda?
Maqaamka magaalada Muqdisho hooyadoodii aabood toona lagala tashan maayo. Maqaamka magaalada Muqdisho Daarood oo dhan lagala tashan maayo. Iska daa Majeerteen ka xagga iska dhig, brother.
Alla yaa cisag.
Maqaamka magaalada Muqdisho ragaas kale, ma garatay?
Sax.
Lagala tashan maayo. Laakiin waxaa ku sheegaya, waxay rabaan inay Carabta lacag ka soo qaadaan, doorasho dadban la qabto, ee xildhibaanada saddex saddex, afar afar boqol oo kun oo dollar inay siiyaan ay rabaan, ma garatay?
Sax.
Saaxib, mar doorashada hore Xasan Sheekh Maxamuud et Sheekh Shariif waxay ahayd, et Farmaajo waxay ahayd in yaroo saddex $40,000, $30,000 ay ahayd. Laakiin tan waxay noqon doontaa 500, 300, 400,000 oo dollar in lagu kala iibsado. Waxaa la rabaa in nabadii nolol meesha laga saaro, badda Soomaaliya la iibsado, Kenyaati iyo maarata Imaaraad lahoos tagay rabaan, ma garatay?
Ha, marka dowladaha soo dirsay oo shaqeynaya.
Waa inaa Diidnay la dhahaa waayo, waa inaa diidnay la dhahaa waayo, waa inaa ninkaan maaragtay madaxa yarla oo Xasan Cali Kheyre waa shaydaan, ma garatay? Waa inaa diidna la dhahaa waa asaga naftirkiisa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dalka waxaa xukumo ajaangoy siyaasadiisa waa baarlamaanka federaalka. Waxaana sheegay Mursiya Mursalaa sheegay shalatoole, baarlamaanka cid aan ahayn oo lagala tashanayo ma jirto, ma garatay?
Sax.
Marka Majeerteen haska qaaqayliyo, Burtili iyo Garow haska joogo, baraada ha go-aan haddee doonaan. Nuclearaa sheegtay, ilaa rabbi xamaanow dabada hooyada taa wasaar. Aad baa ku salaama, saaxib.
Aad iyo aad. Beeshii beelweynta Hawiye waa kacday, been dambe waa diiday.
Bukli dambe waa diiday, ku dulnoolaasho waa diiday, xiqdi iyo xaasidnimo waa diiday. Intay samri kareen way soo samreen. Enough is enough. Haddaad dad hayso oo 700 oo kilomitr degan tahay, waxaan aaminsanahay inta u dhaxaysa Diinsoor Doy dadka ku nool inay kaa badan yihiin baan aaminsanahay. Doy dadka ku nool inay kaa badan yihiin baan aaminsanahay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Teleefon kale iska dami adoo raalli ah. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Maxay ku diidan yihiin maamulkan Aranjan ee Puntland xaaraanta ku haysto in shacbiga Soomaaliyeed ay codeeyaan, dadka la tiro koobo, doorasho one man one vote la galo?
Horta waa mahadsantahay, ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada. Su-aashaada haddaan kusoo dhawaado, u malayn maayo nimankaas horta inay maamul yihiin, ma garat?
Sax.
Jamhadii baan uqaanaa, jamhadii la oran jiray, mataqaanaa, jamhadii dowladda Soomaaliya burburisay baan u aqaanaa. Nimankaas Jaaranjaan la baxay marka horena waagii Allah u naxariistay Cabdullahi Yusuf markuu ka tegey oo SSDF la oran jiray.
Sax.
Marka jamhaddaasi meelay maamulka u samaysteen oo la aqoonsan yahay ma jiraan. Federaalka baa ka horeeyeen, 98 iyo maamul samaysteen. Welina jamhaddii baa meesha gacanta ku haysa. Welina waxay rabaan inay si jabhadeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa rabaa marka la ogaado wuxuu maamul maaha, waa jamhad.
Sax.
Jamhaddii 98 maamulka samaystay baa weli waxay rabaan inay dowladda Soomaaliya ka hor yimaadaaneen oo qawaaniinta ka hor yimaadaaneen. Marka waxay ku leeyihin 4.5 baa diidanay, baarlamaankeeda 4.5 ku dhaqaan baarlamaankeeda.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Ku soco.
Baa ku dhaqan. Waxay ku leeyihiin qof iyo cod ma rabno. Sababta qof iyo cod ay ku diidayaan wax kale maahan. Waxaa la rabaa mataqaanaa ciddii la keensado ama in ra'iisul laga qaato ama madaxweynaha laga qaato, labada ciddii la keensado. Haddii madaxweyne kor ku guulaystaan, alxamdulilah. Hadday ku guulaysanayana inay dhahaan madaxweynaha ku siinayna ra'iisul wasaarahana.
Aad iyo aad, walaalkay.
Marka lama rabo cod shacab, lama rabo cod shacab oo masiirkooda kaga tashadaaniin oo ciddii rabaan doortaaniin oo ciddii raba loo soo magacaabo, ra'iisul wasaare loo soo magacaabo, lama rabo. Waxaa la rabaa waxa la isku ogyahay oo ah dal hebel bay taageeraynaa, dal hebel bay la shaqaynaynaa, dalkana saasay u maamulaynaa, danahan ka shaqaynaynaa. Haddar Arajan mashruucyadoo dhan dowladda yaa qaata, gudiyadii yaa qaata, doorashooyinkii yaa diiday. Haddar 22 sano ay jiraan, 22 sanona weli doorasho kama hirgelin Puntland.
Ku soco, ku soco, haye.
Marka maanta oo la joogo 2021-ka in la dhaho Soomaaliya la cunqabataynaya, marka Soomaaliya waxa la rabaa in laga tashado, la dhaho meeshaas waa jamhad, dowladna maahan, maamulna maahan. Meesha shan gobol weeye, laakiin hal gobol dad degan oo Arjan la dhaho oo isbahaystay oo arborada qaatay oo kadihii qaatay oo wadooyinkii qaatay oo mashruucyadii qaatay oo wax walba laqay baa waxay ku leeyihiin Puntland baan u talinayo, madax baan ka nahay. Marka maahan Puntland uma taliyaani dadka 22 sano ay dhisan tahay Puntland. Maxaa siyaa baray 22 sano oo Soomaaliya xukumayay waddada dheer iyo dekada maxaa siyaa baraa dhisay 22 sano xukumayay.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baqaysaa kooxaha naflacaariga ee haraadiga SDF iyo haraadiga Tigreega?
Hal wada ma dhisin, si hore jejebiya, hal wada ma dhisin, dadkan isku layaa maahane dan kale ma leh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ayo dadka shacbiga Soomaaliyeed waa kici. Ninkan waa nin reer bari ah. Ma dhihi karna marka Puntland, waa inaan dhahnaa Aranjan, waayo dambi baan gelaynaa. Sool iyo Sanaag waa budo geeso tuman. Sool iyo Sanaag waa budo geeso tuman. Haddaan dhahna Puntland bay ka tirsan yihiin, waan dulminay dadkaa meeshaa degan, dulmi baan ka galnay. Waa arkaysa ninkaan nin reer bari buu ahaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Marka haddaan dhahna ninkan, dadkan waa reer Puntland, waa halkaas haddaan dhahno, waxaan anigu kula talin lahaa marka waxaad samaysaan raggii aad maanta rabtaan inaad Kismaayo dejisaan. Waxaa inkaga fiican Soomaaliya population bay tirsanaysaaye, population bay tirsanaysaaye, inaad soo rartaan oo aad dhulkan banaan ku daadis. Ila dhulkan ma lagu noolaan kara, beer ma laha, bar ma laha, waa meel qalalan, dekedaa unbaa meesha ku taalla. Wax kale oo maanta lagu cuno, xoola meel daaqi karaan ma haystaan, waa dad baaba'sanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, halow. Marka dhulkaa, marka Beledweyne, Hiiraan dadka ku nool iyo dadka Shabeellada Dhexe ku nool iyo dadka Banaadir ku nool iyo dadka Shabeellada Hoose ku nool ayay rabaan inay xaqooda duudsiiyaan. Waxay rabaan waxbarashada in loo qaybsado Puntland iyo Soomaaliya. Waxay rabaan inay ayagu qaataan. Waad maqlaysaan xalay waxaa ka yeeray walaalihii Darwiishka ahaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seed u aragtaa dhibaatada ay ummaddan ku haysa haraadigii XSDF, haddana Aranjan ee diidan dad shacbiga Soomaaliyeed inay aayahooda ka tashadaan oo ay codeeyaan?
Waa dhibaato inteeda leeg. Horta dadka Soomaaliyeed waa jaha wareeran, meesha u socdaan iyo meesha u fiican midna ma garanayaan.
Sax.
Dadka waxa waa horta inay ummadda horta Ilaahay ka cabsadaan, waa horta midda koowaad. Kow, midda labaadna dadka waxaa weeye inay aaminsan yihiin dalkooda inay macnaha ku rusuqi karaan oo nabad ka dhisan karaan oo dalkooda macnaha ayaga gacantii ay shala ku burburiyeen inay macnaha mid yar iyo mid weynba uga qayb qaadan karaan inay dhisaan. Doorasho waxaa lagu gaari karaa dad wada jiro, laakiin dad maaragtay kooxaysi ah weligan annaga ma kooxaysi baa noo talinaya, ma kooxaysi baan ku dhismaanaynaa weligeena? Ilaa intee la eg baan ku jiraynaa kooxaysi, ama aarinjaan ha ahaadeen ama shaydaanjaan ha ahaadeen, ilaa intee in la eg baan dadkaasna wadi karaan? Waa dhibaato, soo maa? Marka dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay helaan macnaha transparency fiican iyo u arkaan dowladoodana ayidaan oo lana shaqeeyaan una hiiliyaan oo dhahaan annaga qof iyo cod baan rabnaa.
Maasha Allah.
Maxaa waay waxaan qarsoodi iyo suuq madow iyo inta iyo habda kooxaysi iyo niman fadhi raba kursigaas inay haystaan? Waa dhibaato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimada waa shay qaaliya, dalkana idinkaa iskale, ha ka fikirinina inay cid kale oo maanta inka maqan inay dalka idiin dhisayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aranjan. Waxaan leeyahay haddaad landheeratiyo dad haysaan, doorashaan gelayna, waa istirinaynaa, waana istirinaynaa, doorashaynu gelaynaa. Haddaad dad haysaan waana istijaabinaynaa. Xalayto nin baa xalay hadlay, wasiir ka tirsan Galmudug ka tirsan oo aan garanayo, Axmed Hebel Faalalag, Faalalag male, Falalag baa hadlay. Wuxuu yidhi Baargeel iyo maxay ahayd meeshii Qandalaan tegayo, 2500 oo shaksiya kasoo diiwaangeli baa layidhi, 400 baan ugu tegay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali, waan ku salaam.
Wacalaykum. Saan iskaga qabanaa dulmigan kooxahan ex SSDF, haddana Aranjan ee hagardaamada iyo dhibaatada qarankeena u geystay, haddana inta dal Itoobiyaanka iyo Kenyaanka lagu soo aruurinayo in shacbiga Soomaaliyeed ay wax doortaanna diidan, saan iskaga qaban karnaa?
Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay, ifka markuu imaanayo xorriyad buu ku yimid.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna waa dadyoogo shucuubta xorriyaddu ay u tahay lambar one oo u dagaalamay. Xaquuqda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiinna waxay tahay oo xaqooda koowaad oo cid hor istaagi kartaa aysan jirin, diintuna siisay, shuruucda caalamigana ay siisay in ay cidda ay rabaan dooran karaan. Ma garanaysaa?
Sax.
Daawada Soomaaliyana waxay ku jirtaa qof iyo codkiis, kaasay ku jirtaa. Dalka Soomaaliya in yar uma afduubnaan karo, in yar oo farakutirisa oo caraysan oo ciilkama korayaal ah uma afduubnaan karto. Xaqiiqda jirta waa intaas.
Okay.
Soomaaliya masiirkeeda waxaan aragnaa laba nin oo midna laaji yahay oo dadkii asaga uu inshuranka uu ku jira uu yahay, haddaan aan afka ku ballaariyo beesha Ogaadeen oo uu ka dhashay Axmed Madoobe, inuu bahdilayo gobollada Jubbooyinka dadkii degi jiray oo lambar 1 beesha Colyahan ay tahay oo lambar 2na ay tahay Maqaabul iyo beelaha kale, inuu bahdilayo, cadowna uu u samaynayo.
Allah yacizak. Ku soco. Ku soco.
Ma garanaysaa? Ninkana uusan dalka u dhalan, waxa uu ku joogi karana ay tahay fawdo iyo inaan qofka Soomaaliga xaquuqdiisa si xaqa uu u leeyahay ciduusan rabin uu ciduu rabo uusan dooran buu ku joogi karaa iyo fawdo. Waa Axmed Madoobe. Deni kuu sheegaya, Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidullah horta waa qaraabo, anaa maanta kuu sheegaya.
Haye.
Waxay qaraabo ku yihiin Maxamed hooyadiis waa maamo u dhalatay SSC gobolka la dhahayo.
Haye.
Dhulbahantay u dhalatay.
Haye.
Maxamed iyo abtigiis soo koriyey marka aabihii dhintay iyo maamada iyo Dani aabihiis waa habro wadaag.
Ma Ilaahay baa
Maalintii Maxamed la doortay ayuu istusay Dani inuu kursiga kula fadhiisto Maxamed. Maxamedna hangool faradhaadheer buu iskaga qabtay. Wuxuu Puntland u aaday siduu uu Maxamed jilaafo ugu dhigi lahaa, si uu Maxamed uu u baabi'in lahaa, si uu inuu Puntland wax u qabto maamulka umuu raadsan. Ma garanaysaa? Wuxuuna u kaalmaystay Imaaraad iyo qaa'in wadaniintii oo dhaqaalo uga soo qaatay inuu maamulka Puntland, dadka Puntland oon rabin oo rabay Asad Dayaano ayuu lacag muxuaha fooqal caqliga ku afmaroorsaday, saasuuna meesha ku yimid.
Umana imaan in dadka shacabka reer Puntland oo Soomaalinimada jecel oo wanaagga jecel oo dowladooda jecel oo madaxweynahooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jecel in uu u shaqeeyo uma imaanine argoosi. Maxamedna wuu yaqaanaan inuu la qaraabo yahay oo doqona oo aan muxuu aha lugooyo ma ogiye aan Soomaalina waxba u tarayn inuu yahay, saas darteedu iskaga fogey.
Ku soco, war baadaa haye.
Marka walaalkay, Soomaali waxa weeyaan gumaysi cusub baa socda. Soomaali waa ogtahay, dad Soomaaliyeed ehlu sharafa taariikhda ku qoran inay boqortooyooyin ahaan jireen ayaa layidhi nasab dhiman baa tihiin, laydinma guursan karo, laydinma yeeli karo. Dadyowga sidaa ku sameeyey anigaana ku abtirsanayo, laakiin tiyo casriya a 2020 soconayso. Waana kuu sheegaya, Jubbaland ninba inshuransiga uu ku jiro ayuu wuxuu leeyahay Jubbaland Ogaadeen baale, Ogaadeen baale, Ogaadeen waxbay ka degaan, laakiin dad Soomaaliyeed oo 36 qabiilaa la dega, kuwa dega oo degaanka u leh oo birina looga carari doono ayaa cadow uu ugu samaynaya inuu ku afduubtana uu rabaa Jubbaland. Waa Axmed Madoobe.
Asalaamu calaykum.
Inta kale marka waxay noqonaysaa nasab dhiman camal.
Su'aal.
Ma garanaysaa?
Su'aal. Su'aal.
Waa halka ay ku timaaday. Adigu ma talinaysa, anaa kuu talinayo. 30 sano haddii sidaan lagu jiro afmaroorsigan oo in yar ah, hadda fiiriya, maamul baa laga dhisay kii u dambeeyey Galmudug. Saddex jifo oo walaalo ah, Cayr, Saleebaan iyo Sacad, iskumay gudbi jirin. Ra-iisul wasaare markuu ka shaqeeyay isku imaadeen oo 11 miya mise 12 qabiiloo kaleetana ay wax la wadaagaan oo reedi ayagii Habargidir oo hal jifo ka ah waxay isasiisay gobolkaa dhanba, ayaga ma ogi cid kaleeta inaysan jirin. Muxuuha madaxweyne ku-xigeenka un uu hadal yar uu ku yeelyeelan kara, laakiin cidda inay afmaroorsato ummadda kaleeto oo kalena ay ka soo qaado nasab dhiman iyo 0.5 waa ujeedaa. Tusaalena waxa u ah maamulkii ugu horreeyay oo Puntland aawa qabaa'ilkii dhistay, jifa yaroo Maxamuud Saleebaana ayaa muxuu ahaa hagbad ka dhigatay, ayuuta isku wareejiso. Soomaaliya marka ma saasay dooratay qarnigii 21aad, 2020, in dadka Soomaaliyeed 95% nasab dhiman laga dhigo iyo inayna cod lahayn, inay aayahooda ka tashan karin iyo in yar inay ma aragtay talada maroso?
Su-aal marka.
Adaan ku weydiinaya.
Su-aalaan ku weydiiyey horta maanta.
Ya?
Horta maanta halkan tacsi waxaan uga diraynaa, Allaha u naxariisto sarreeyo goos, sarreeyo guuto Maxamed Cali Samatar, raxmatullaahi calayhi baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo nahay Maxamed Cali Samatar.
Aamiin. Allah ya arxama.
Maxamed Cali Samatar.
Allah ya arxama.
Maxamed Cali Samatar nin maanta madaxweyne beel Hawiye u dhashay ayaa dalka madaxweyne ka ahaa maalintuu dhimanaya. Sidii wiil yaroo tahriib ahaa ayaa Maraykanka lagu aasay, halka maanta barasaabkii gobolka Muqdisho ee maayarkii Muqdisho ee dowladdii kacaanka Xasan Abshirna loo istaagay oo loo waxeeyey. Maadaama marka walaalaheen beelaha Gabooye dulmigaa lagu hayay, haddana laxan gargaarta ay garaacayaan kuwo wax magarad ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma garan waaye sarreeyo gaas, sarreeyo guute, janankii ugu darajada sarreeya ciidanka, geesigii libaaxii Africa bisadi ka dhigay ee Soomaaliya libaaxii Africa ka dhigay ee taariikhda dalkan kule ee ahaa ninka ugu darajada sarreeya qaranka, in aas qaran loo sameeyo lama muuse maxaa loogu diiday?
Waxaa loogu diiday Maxamed Cali Samatar, Allah yarxama, Soomaalidu wuxuu ahaa geesi ku dayasho mudan oo maxaan kuu sheegaa taariikhda Soomaaliya ku sundan. Waxa sida loo yeelayna waxay tahay in laga dhigay waxba ma tihid adigu, waxaa tahay maxaan kuu sheegay, annagaad waxaad nagu tahay kabya naga laalaadaa tahay, waxba ma tihid, ma garanaysaa? Laakiin madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagula diriray oo dullamaadka loogu qaado, adu ma garanaysaa?
Waa Mareexaan wey.
Murursade oo curadka Hawiye ah ayaa 0.5 laftigiisa ku sawiran, sababtoo siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqan kartid.
Ku soco.
Dad gaaraa isa siiyey, hadday Hawiye noqoto ama Abgaal ha ahaado ama Habargidir, I don't know, Murursada ma soo geli karo. Soomaaliha u diyaar garowso, qabiilo badan oo maanta dad waaweyn isku qaba inay 0.5-ka ay ku biiri doonaan, ha u diyaar garoobaan haddaan wax socda wax laga bedelo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa beelweynta Hawiye ee dalkan Soomaaliya degan, Ee dhibaatada lagu hayo, ee xaquuqda loo diidan yahay, oo inay wax noqdaan loo diidan yahay, ee matalaada loo diidan yahay, ee koox yar oo tiro yar oo minority ah oo Soomaali cirif yar oo abaar iyo dhibaato ah ka degan inay ummadda Soomaaliya caqabad ku hayso, maxaad ugu baaqaysaa beelweynta Hawiye ee sharafka iyo karaamada leh?
Beelweynta Hawiye Ilaahay baa nasiib u yeelay, ugu yeelay in halkii dowlad Soomaaliyeed ay cagadhigatay, ay ka shaqaynaysay, inay gooskooda ay noqoto. Soomaali markii ay caasimad ka dhiganaysay Muqdisho, awoowayaashiin iyo Soomaali awoowayaashood, qabiil walba ha ahaatee, ayaa ku heshiiya iyadoo raalli layskaga yahana laga dhigay. Waxay waalidiintiin ay ka taliyeen ee wanaagga ah ee aad ku sharfanaydeen, taa ku fara adeyga. Dowladda Soomaaliyeedna mudulka tiirkii hayay baad ku tihiin. Waxa foolxumada ah ee ku socdana waa in aad ka ilaalisaan. Taasaan idin leeyahay, xaquuqda dadka Soomaaliyeed oo idinla degan oo reer Xamarka iyo Baraawaha ugu iyo Jareerta iyo cid walba ay leedahayna iska ilaaliya si aad u guulaysataan, Allana ugu dhowaada. Daalimiinta Soomaaliya wareerinayana waxa loo duulayo waxay tahay sidee Muqdisho caasimad u ahaan kartaa, sidee xuquuq gaara u heli kartaa, sidee intaasoo malyan oo ku nool ay wax u noqon karaan. Anigan kula hadlaya Daarad baan ahay, laakiin xaqdaradan diidanahay Muqdisho ku socdo.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaam.
Waad maqlaysaan hooyada sharaf kale. Wallahi aad bay noo diirisay, aad bay noo kicisay, aad bay shucuurteenna u kicisay. Waxaynu la dagaalamaynaa dulmiga iyo kudulnoolaashada kooxaha canaasiirta ah, ex SSDF iyo Aranjan. Afkaynu ciidda u daraynaa. Soomaaliya way uga dhamaatay inay tala damba ka qabtaan kooxaha qaxootiga ay dowladaha dariska keeneen ee bartooda ay ku noqon doonaan. Magoosada ka timaad yaa limbaynay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaale Maxamed, ka hor waxaan la tahay.
Alxamdu lilaahi. Seed u aragtaa damaca kooxaha naflacaariga ah SSDF ee fashilmay ee qarankan burburiyey, haddana Aranjan la baxay, ee rabo doorashadii sharciyadii baarlamanku ansixiyeen, madaxweynuhu ansaxay in laga tago oo la sameeyo doorasho dadban iyo xildhibaano dadban iyo madaxweyne dadban?
Awalan horta waa salaamaya asxaabta meesha ku jira. Aniga waxaan kasoo hadlayaa Gaalkacyo, weliba Gaalkacyo reer Puntland baa, ma garata?
Ex Puntland, ex Puntland, haddana Aranjan dhe.
Ha, Aranjan qoladani hadda ka hor waa taqaanaa xilligii Faroole bay horta qoladan asaaskii Faroole ayaa lahaa. Faroole xilligiisii Puntland burburka u geystay stiil ilaa hadda iyo kooxihii ka dambeeyey. Cabdi waxaan ku dhahanaa Cabdiweli baa noo dhaamaya markuu meesha ka baxo, Cabdiweli oo ka dara kana kasii daran. Marka wallahi horta Puntland ayadaa badbaado u baahan, ma garatay? Puntlandna kuma aha dowladda federaalka dhibaato, laakiin koox weeye Aranjan la yidhaahdo. Saas ummadda inay la socdaan baa jeclaan lahaa. Dadka reer Puntland waa dad dowladnimada jecel, dad hadda saacadan ama waxaan ka yaabanahay, waana malaynaya inay diidayaan dadka qof iyo cod, because 21 sane oo oday xuna la dooranayo Puntland laftirkeeda isbedel baa ka dhici lahaa. 21 sano maantay Xamar oo qarax ka dhaca naga hormarsa oo naga nidaam badan oo naga baarki ah oo garanaysaa within 4 years isbedel in lagu sameeyey. Halkaa 21 sano maxaa keenay in ay noqoto meel bilaa waxbarashadu ardaygu iska bixinayo waxbarashada, xataa cadaalad darra ka jidhax dhankaas, oo cadaalad ardaygii haddaa kaalinta koowaad gashid oo kale ama kaalin fiican gashid, waxaa laga yaabaa in lagaa sarmariyo mid kale oo oday wasiir ama watay ama qolo sarmarinaya. Marka cadaalad darro aada u weyn baa ka jidha, kalsooni aada iyo aad dhibaatadaasaa ka jidha meesha, ma garata? Wadooyinka waa burbursan yihiin, Allah mustacaana. Dadku horta ma rabaan ninkaa Dani la yidhaahdana. Maalin ku horreysayba uu doola doortay waa laga niyad jabay. Kow doorashadiisiiba laguma farxinba, even dee wareegii labaad soo wareegii marka soo galay finalka laguma faraxsanay. So taas waxay ku cadaynaysaa nimankaani dad horta shacbi ma baxa, shacbi ma baxa, dad shacab ma haystaan.
Butayo haddaad Butayo haddaad dayn waa arkaysa dhibaatada. Haye.
Marka dowladda federaalka insha Allah waxaan rajeynayaa dowladdu hadda waxbaa la sheeg sheegayaa oo laakiin inay mowqifkooda ay mideeyaan, waana ka guuleysanaa insha Allah. Waxaan kooxahan insha Allah Ilaahay baa Ilaahay dhanka garabkayga jira, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Allah ku sharfa. Qadka xiga, qadka xiga. Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Waad arkaysaan shacbigii Gaalkacyo. Waxay noqonaysaa dulmi inaad tirahdo Puntland tirahdo, waayo dadkan shacbigan baa ka mid ah, Galdogob baa ka mid ah, Boosaasaa ka mid ah, Sool iyo Sanaag baa ka mid ah, Cayn baa ka mid ah.
Salaamu calaykum. Halo.
Inaad tirahdo qalad bay noqonaysaa. Waa inaad tirahdo kooxda Aranjan ee go'doonka ku ah magaalada Garowe ee la dul fadhiyo, ee Muuse Bixi dul fadhiyo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali, waan ku salaamay. Bacda salaam adiga dhegaystayaashaba. Horta saaxib kow, waxaan rabay dee saad meesha noogu soo qortay doodda inaad ogolaato oo lagula doodi karo.
Maya, waa la doodi karaa oo waan ogol lahay, laakiin markaad doodaysid waa inaad sheegato degan ahaanta ka soo jeedo. Soomaali ma tahay? Ma sugan tahay soomaalinimadaada? Mid sugan ma tahay marka hore horta ad ila doodid, mise waxaad rabtaa? Anigu Geeska Afrika ma hadlaya, dalka Soomaaliya ka hadlaya ee qarnadii sabanka. Marka su'aalaan kula yeelanaya, su'aala maya, su'aalaan ku weydiinaya.
Maxamed Cali marka ya.
Markaan sugo muwaadinnimadaada waan kula doodaya oo wallaahi ah marka aan sugo.
Okay Maxamedow, ila dood. Horta nin oday ahaad tahay oo dad badan baa ku dhegaysanaya. Fakarkana keliya ma aha dadku taageersan keliya inaad dhegaysato, waa inaad labada dhinacba dhegaysato. Wixii cay ah ama ninkii caytamo oo kale waa sax inaad ku damiso, laakiin inaad caadi ula doodo dadka ood qanciso ayay dadku xaq u leeyihiin, wixii kaasoo fakerka kaasoo horjeeda iyo wixii ku raacsan labadaba, ma garatay?
Waa la tuurayaa, waa la tuurayaa. Okay, su'aal marka, adigu waxay kaga soo jeedaa marka degan ahaan?
Anigu waan isu kaa sheegayaa meeshaan ka soo jeeda iyo wax oo dhan, laakiin hadda ereygii aan lahayday ahaa yaa Soomaali ah, ereygaa laftirkiisa inagu adigu dad baad isu soo jiidaysaa. Waa sax Soomaalinimo in doorasho cod iyo qof aan la galo, waxaasoo dhan waad ku saxan tahay, xaq baanad u leedahay. Puntland laftirkeedana yacnaha maamulka meesha ka jiri iyo waad eedayn kartaa, laakiin yacnaha in qabiil ahaan ama inkastoo hadda adiga aana ku arkayn waxaad gudub oo ayagaad ku samaysay, laakiin dad soo hadlayay oo caytamayaan arkaya, dadkaasoo kale waa inaad u diiddo oo tidhaahdo Puntland waa dad badan waana dad Soomaaliyeed, waxba qabiil ahaan ha u caayina, laakiin maamulka oo kale waa laga soo horjeesan karaa.
Idaacadda waa furan tahay, idaacadda waa furan tahay, idaacadda.
Taasi waa taa.
Okay,
Waxaan kuu sheegaya Maxamed Caliow, anigu nin Soomaali ah baana. Horta Soomaaliya waxa weeyaan waxaadan u dhihin xaggan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Shilaabuu ku dhashay, madaxweynihii ugu fiicnaa Soomaaliya soo maray buuna ahaa ama ugu waqtiga dheeraa. Shilaabana waa kililka shanaad, waa Ogaadeenya, waa Shilaabo, waad garanaysaa. Marka horta meel hebel baa xagga ku dhashay iyo hebel baa xagga ka yimid iyo waxa noocaasi yacnaha wax faa'iidaa ma keenayso.
aniga
Muqdisho waxa weeyaan calanka Muqdisho ee sudan ee shanta xidigood leh, shantii Soomaaliyeed ee qaarna la gumaysto qaarna xortaha buu u taagan yahay. Horta middaa waa inaad ogaataan, ninkii NFD ka yimid, Ogaadeeya ka yimid, Jabuuti ka yimidba Muqdisho xaq buu u leeyahay xidigtaas inta ay saa tahay inay tahay.
oma taagno, oma taagno, oma taagno, oma taagno.
Midda kale, cadowgii ina kala qaybiyey ee waddan uusan lahayn qaybiyey hasiinina xaqoo hadhiina hebel xaggu ka yimid iyo hebel Soomaali ma ahayo. Waxaad nin guri uusan lahayn qaybiyey yaaba markhaati furaysaan oo cadow oo qaybiyey Soomaaliya markhaati u noqonaysaan, ma garatay?
Horta su'aal marka, su'aal dood baa tiri walaal, waa runtaa.
Sa
Horta waxaa tahay nin reer Ogaadeeniya ah ee Soomaali Galbeed ah. Annagu Siyaad Barre ka hor dadka Soomaaliyeed madax baa soo martay, dowladdii daakhiliga ahaa, tii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
sa
Haddaad taariikhda akhriso, dalka nidaam buu lahaa. Qofkii ka yimaado degaanka Soomaali Galbeed laaji buu ahaa, dalka fiisuu ku joogay, fiisuuna kaga baxaya kuna soo gelay. Siyaad Barre ayaa dalkan fasaxay oo gudaha dadka u soo geliyey oo yidhi Soomaali waa isku mid, dalka ha la soo galo.
sa
Tiina dhibaataan ka qaadnay. Adigu markaad tidhaahdo tayda lihi oo Jigjigay anaa iskale oo sallexaad sheeqaal ku layso oo aad Habaryoon isku layso, maxay ahayto anaa iskale halkaan tirahdo Ogaadeeniyaa la yidhahdaa, tii Soomaaliyana waa kula leeyahay, ma isqaadan kartaa?
Su-aashaas Maxamedow waa dood fiican, si fiican baan kaaga jawaabi, laakiin dhegeyso adiga laftaaduna haddaan su-aal ku weydiiyo iga jawaab.
Ka jawaab.
Hadalkayga waxaa ku jiray Maxamed Siyaad Barre Shilaabuu ku dhashay.
Xagga iska dhig Maxamed, xagga
Waxaana tidahdaa hadda gabadhii igu horreysay waxay lahayd wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ninkii ugu fiicnaa buu ahaa. Marka adinka laftirkiinu dadka hadda Soomaaliya ugu badan oo hadda Allah u naxariistay Sangub iyo Baxsantaa taqaani iyo gobolladii Waaberi dadka ugu caansanaa iyo dadkii wax samayn jiray oo dhan iyo halkaasay ka soo wada jeedaan. Marka dadka intaa rabtaanna wadani baad ka dhigtaan, intaa rabtaanna ma tuurtaan.
adigu su'aasha
Waxaan kuu sheegayaa Soomaalinimadu waa wax loo dhasho. Xitaa dadka dhaha af Soomaali dadka ku hadliya waxaas waa khalad. Soomaalinimada waa loo dhashaa, Soomaaliguna waa Soomaali, laakiin waxaa iman karta in la yidhaahdo war meeshaas dadka deegaanka ah in loo dhiibo xukunka ma fiican tahay. Hadda adiga laftaada Maxamed oo ila hadlaya, qabiilka aad ka soo jeeday ee Mareexaan dhulka ugu weyn Itoobiya ku leeyahay.
Sheekhaal iyo laf reer Cabdillah bay dirireen oo dadku waa diriraa, Maraxaan baa dirira oo dhaweydo Cawdwaaq markuu Farmaajo tegayay afar xaafadood.
Su'aasha, maya, su'aasha.
Maraxaan oo Cawdwaaq oo degan.
Adigu
Dadku waa dagaali karaa waana diriraa, dhib ma laha, laakiin waxaan kuu sheegayaa qabiilada dhexdooda dagaalama.
Su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ninkii wanaagdoona ee meel walba degan, hadda fiiri kililka waad wada sheegataan dhammaantiin Soomaali oo dhan. Hawiye haddii Hawiyaa lagu xaqiray xagga annagaa degan, markuu barwaaqo yahay ee shidaal laga helo waad wada sheegataan. Marka kalena waxaa la leeyahay qabiil baa degan, qabiil baa u badan. Waxani waxa weeye waa loo kala badan yahay.
Dooda, ha naga hadlayn, xanaaqine.
Waa in la isku ixtiraamo. Muqdisho Muqdisho hadda fiiri, waxaa lagu ixtiraamaa Hawiye, Abgaal baa lagu sii ixtiraamaa.
Okay, ha kululaan.
Laba wasiir bay leeyihin hadda, qabiilada kale hal wasiir buu leeyahay. Duqa magaaladaa la siiyaa. Waxa weeye meeshay u badan yihiin oo ay u badan yihiin oo baadiye ay u badan yihiin. Marka midaas waa iska degaan oo dhib male.
Su'aasha iga jawaab.
Dhulka Somaliland waxaa la dega Dhulbahantaa la dega, Gudubirta baa la dega, waxaa la dega maaragtay Warsangeli baa la dega.
Su'aasha. Su'aasha.
Haddana saddexda xisbi waa hal qolo, madaxweynaha soo maroo dhan waa hal qolo. Waxa weeye marka waxa weeyaan wuxuu meeshu waa sida ay tahay. Soomaaliya ayaa sida iska oo qabiilada ay qaabkan u degna weeye, laakiin waxa weeye dhulka waa la wada degaa. Mareexaan iyo Reer Xasan cid uga badan waa taqaana, gobollo dhan bay ku leeyihin Etoobiya oo degaan. Marka waxaan aad kala saaraysaan hebel meel hebluu ka yimid iyo hebel meel hebluu ka yimid iyo waxaad Soomaalida mideeya oo si ay u wada qabsadaan uga dhaadhiciya.
Su'aasha iga jawaab. Su'aasha iga jawaab. Maya, Soomaali ma jirto. Sug, su-aal kalaan ku weydiinaya. Okay, adiga oo dalkaagii ka soo cararay, gumaysta uga soo cararay, inaad Soomaaligii dalkii xorta ahaa oo anagu aan lahayn ee ay Soomaali lahayd, in aad u soo kaxaysato, aad usoo hogaamiso cadow gumaysta ah oo aad dalka ku qabsato, oo weliba ragga horgallada u ah shalay kuwii gabdhaha candhada ka gubaya ay yihiin, oo Khaalid iyo mataqaanaa ninka la yidhahdo maxay ahayto, iyo ragga la halmaalay ay yihiin, iyo Kacasay iyo Aadan Goonjaar iyo ragga la yaqaano oo dhan ay yihiin, iyo Axmed Madoobe iyo Ina Raabi oo dhahaya Etoobiyaanimadan ku faani, marnaba Soomaali baa tahay, marnaba cadow waadna siinaysaa. Waxaana keenay inaan annagu dhahno Soomaalida xorta ahayd sugnaanta jinsiyadda hala raadiyo, aniga iyo Amiin Jeesow aan codkaa ku hadalno, u bareerno oon ummadda Soomaaliyeed qaybino. Waxa keenay markaad adinkoo tiini ka soo cararay oo dalkiini la haysto, Soomaaliya idin gurmanayso, aad addoon inta soo kaxaysan dal ku qabsateen oo diyaarad ku layseen oo candhada dadka gubteen oo dadka Kismaayo ku xasuuqdeen oo aad Gada ku xasuuqdeen, oo weliba adinka wasiirka gaashaandhigga Kenya ah, miyaanan xaq u lahayn dad damiir lahaan nahay inaanan idhaahno sugnaanta muwaadinka hala raadiyo? Ku soco.
Maxamed Caliyow, horta waxa weeyaan fiiri, Soomaalida walaa laga wada socotaa. Anu hadda waxaan aqaanaa intaas oo nin oo Mareexaana oo xuduudda gobolka, nin dhulka yaqaanaa waan ku dhegaystaa inta badan, nin dhulka horta yaqaanaa tahay, weliba dhulka hadda Kismaayo iyo waa taqaanaa iyo Jubbooyinka aad baad u taqaanaa, adoo ka sheekeynayaan ku arkay. Laakiin waxaad ogaataa aniga hadda gobolka aan ku dhashay ee magaalada la yidhaahdo Wardheer, Mareexaanka ku dhashay ee xuduudda Etoobiya gudaheeda ku dhashay ee ama Soomaaliya madax ka ahaa ama hadda la yaqaane caanka ah, xuduuddana dhinaca Soomaaliya ku dhashay, haddaan kuu tiriyo waad yaabaysaa, madaxdana ka ah. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, ninka Mareexaan
Adigu su-aasha su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey in anagu Soomaalinimo diidanayn, shalay waa nala noolayd, ehel baan nahay, dad baan isu xignaa, Daarood Ismaaciil baa tahay. Waxa keenay baan ku yidhi inaan maanta ku yidhaahdo Etoobiyaan baa tahay, waxa keenay waa markaa dalkeennii xorta ahaa aad cadow Kenyaan ahoo badda iyo dhulka doonaya aad soo kaxaysatay, markii dadkeennii makasta ahayd ee maatada ahayd ee adoo.